Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin Salaasaa, 11-ka bisha 11aad 2025. Saaka waxaynu isla falanqeyn doonaa xaaladda suuqa, jawiga sida uu eegyahay suuqu maanta, maxaa laga rajeynayaa, korkac iyo hoosu dhac, xagee buu suuqa jihadiisu ay u jeesanaysaa. Arrimahaas iyo arrimaha ku saabsan cryptocurrencyga, stock marketka ayaynu halkan ku falanqeyn doonaa. Inkastoo beryihii u dambeeyey suuqa xaaladiisu ayna wanaagsanayn, hoosudhac badanna uu ka muuqday, haddana korukac ayuu sameeyey shalay iyo daraad. Maanta laakiin korukici ayaa hoosudhac uu isku yar bedelay. Sababahan keenaya mar walba suuqu inuu korna u kaco, hoosna u dhaco, waa volatility-ga suuqu uu iska leeyahay si caadiya. Haddii aynu eegno cryptocurrency-ga, 100-ka coin u horeeya saaka casaan badan ayaa ku jira. Halkani waa Burdi Media. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, sii share garee, subscribe-na noo saar, like-tana ku qabo, gaadhsiiya asxaabtana si aan kor ugu kacno. Waxaan rajeynaynaa inaad qalbi fiican tahay. Adiga waxba ku yeeli mayso taabashada yara subscribe-ta iyo like-tu, laakiin annaga faa'iido weyn ayay noo tahay. Waad ku mahadsantihiin mar walba. Wabilaahi towfiiq. Aynu kusii soconna barnaamijkeenna. Halkani waa suuqii. Suuqa maanta xaaladiisu hoosu dhac ayaa ka muuqda. Waxaynu arkaynaa Virtual Protocol inay 8% hoos u dhacday. CC wuxuu hoos u dhacay 26%. Stark Networksna wuxuu hoos u dhacay 19%. C Cash wuxuu hoos u dhacay 22%. Near Protocol 6% ayuu hoos u dhacay. ICP wuxuu hoos u dhacay 9%. Hex wuxuu hoos u dhacay 12%. Coin Dogecoinka la yidhaa 14% oo hoos u dhaca ayaa ka muuqda. Haddii aynu eegno Bitcoin, saaka xaaladeedu waa 105,000. Waa korukac yar iyo hoos u dhac yar. Shalay toole 105,000, 106,000 ayay soo gaadhay, laakiin maanta $105,164 ayay taagan tahay. Ethereum 3554 ayay taagan tahay, iyada laftigeeda hoosu dhac 1.5 ayaa ka muuqda. XRP saacaddii u dambeysay 0.3 ayuu kor u kacay, laakiin maalinta dhan 24-kii saacadood u dambeeyey 3% ayuu hoos u dhac sameeyey. BNB wuxuu taagan yahay 907, 978, wuxuu kor u kacay 0.2 saacaddii u dambeysay, 2% ayuu hoos u dhacay 24-kii saacadood u dambeysay. Coinanka dhammaantood saaka hoos u dhac ayaa ka yar wada muuqda. Dogecoin 2.8 ayaa ka muuqda, Chainlink 2.6, Cardano 3%, maxaan ku idhahdayey, Stellar waxaa ka muuqda hoos u dhac 5%, C Cash 22%, Litecoin 4%, Sui 4.3%, Avalanche 1.7%, Monero 8.7%, Uniswap 23% ayuu kor u kacay isagu. Polkadot 2%, Cronos 1.4% oo hoos u dhac ka muuqata. 100-ka coin u horeeya saaka aad bay wada dhacsan yihiin, inkastoo dhicitaankoodu aanu 5% ilaa 3% inta udhexaysa uu yahay dhammaantood. Bal aynu isla eegno coinanka 200 ku jira, iyaga laftigooda hoos dhac ayaa ka muuqda. Si aynu halkan ku arkayno, 2 -2.6 ayay taagan yihiin. Coinanka 300 ku jiraana waxay taagan yihiin -1.9% ayay taagan yihiin. Coinanka 400 ku jira ayaa aada u yar, waxay taagan yihiin 0.04. Coinanka ku jira 500 0.11 ayay korkac sameynayaan. Haddaba xaaladda suuqu saaka dhaqdhaqaaqeedu ma xuma, aada bay u fiican tahay. Haddii aynu isla eegno Highlandka, haddaan isla tagno Highlandka, xaaladiisu waxay sheegaysaa maanta in CoinGecko terminal. Bal waxaynu eegaynaa Highlandka coinanka korukaca sameeyey iyo kuwa hoos u dhaca sameynaya. Halkan Efiki coinkan la idhaa 53% ayuu kor usoo kacay. Liiskii wuxuu kor usoo kacay 70.7 ayuu kor usoo kacay. Junkion 15.8 ayuu kor usoo kacay. Metadoy 26.5 ayuu kor usoo kacay. Malina Mima waxay kor usoo kacay 29%. Coinkan Bora la idhaa iyo Vero 28 ilaa 21 inta udhexaysa. Veldaroma Binance isna 31% hoos ayuu kor soo kacay. Coinanka hoos u dhaca sameeyey, DJI D Agent I gaasi 41% ayuu hoos u dhac sameynayaa. Diver Labkaasi isagu hoos u dhacay 31%. MG wuxuu hoos u dhacay 30%. Xaaladda suuqa qeybtani waa hoos u dhaca. Qeybta tradesku ku socdo saaka waxa weeyaan qeybtan trading coinska: Uniswap baa kamid a, FXC Cash, Anyone Protocol, Bitcoin, Canton, Avalanche iyo Bakios. Coinankaasi trading fiican ayaa laga qaadanaya saaka. Kolna kor ayay aadayaan, kolna hoos ayay aadayaan. Coinanka most isha lagu hayo ee korkaca sameynayana ayayna u badan yihiin. Haddii coinka tradingkiisu uu fiican yahay oo marna uu kor u kacayo, marna uu hoos u dhacayo, 30% percentage, 20% percentage ilaa 17% percentage ayay dadku ka raadinayaan. Taasina waxay keenaysaa dhaqdhaqaaqiisu inuu marna hoos aado, marna kor u aado. Marka buy lagu sameeye la iibsado, kor ayuu aadayaa. Marka sell layska sell gareeya ee faa'iidada laga qaadanayo, hoos ayuu soo dhacaya. Taasina waa caadadu iska leeyahay suuqu. Haddii aynu xagga Coin Market Capkaan eegno, Coin Market Cap haddaynu eegno chartiga, maxaa la yidhaahdaay, xaaladda suuqa Coin Market Cap dashboardkeedaan eegeynaa. Waxaynu arkaynaa shucuurtu 31 ayay garaacaysaa. 29 bay shalay ahayd xagga Bitcointa iyo Ethereum-ka, laakiin 2% ayay kor soo kacday. Saa daraaddeed korkac ayaa ka muuqda Bitcoin iyo Ethereum saka. Xagga altcoinka 29, shalay 34 ayay ahayd, laakiin 5% ayay hoos u dhacday. Micnaha iibka faraha badan ee suuqa la iska iibiyey darteed ayaa altcoinku hoos u dhac ka muuqataa, oo sudhac weyn baa saa ka muuqataa altcoinka. Altcoin seasonka 29%, 29%na waa fear, waa xaalad cabsiya weeyaan. Inkastoo hadda xagga Bitcoin taba markaynu eegno xaalad cabsiya ay ku jirto oo fear and greed indexka ay aada cabsi u tahay. Lacagta saaka soo dhex martay Bitcoin iyo Ethereum waa 3.54 trillion. Ethereum waxaa soo dhex maray 1.80.81 billion ayaa soo dhex maray. Taasina waa xaaladda koruqaadka sababta keentay weeyaan in suuq xagga Bitcointa lacagta soo dhex martay ay aada u fiican tahay. NFT-yada lacagta saaka lagala baxay ayaa waxay gaadhaysaa 12.574 bilyan oo dollar ayaa NFT-yada lacag lagala baxay. Lacagta NFT-yada ka baxday ayaa keentay hoos u dhaca suuqa xagga altcoinka ka muuqata. Haddii lacagta halkan ay green noqoto oo plus lacag badan ay soo gasho, suuqu gebigiisa bullish ayuu noqonayaa, korkac ayaanu sameynayaa. Taasina waxay suuqa ka caawisaa mar walba trading valueha soo gala ayaa keenta in suuqu marna hoos u dhaco, marna kor u kaco. Haddii aynu isla eegno Bitcoin Treasuryka, haddaynu isla eegno iyo waxyaalaha laga qorayo, waa tan Bitcoin 1.1 billion Bitcoin ayaa saaka suuqa ka ayaa billion ayaa suuqa lagala baxay lacag ahaan. Waa taasina waa ta hoosu dhaca 100-ka dollar keentay. Shalay 106,000 ayay ahayd, laakiin maanta 105,000 ayay noqotay. Waana ta keentay in hoosu dhac kombaniyada ay lacagta ay Bitcointa ay iibiyeen darteed ayaa keentay in hoos u dhac $100 saaka uu ka muuqdo. Haddii aynu eegno xagga spotka, lacagaha laga spot garaynaya Bitcoin saaka aada ayay u fiican tahay, waayo 3.53 trillion ayaa soo galay xagga spotka oo keliya. Dadka spot ka trade garaynaya korkac fiican ayaana ka muuqda. Spot valuehu saaka bullish ayuu ku yar dhow yahay, iyadoo anu weli si fiican ani dadku cabsida uga bixin, laakiin xagga spotka valuega lacagta soo dhex martay spotka aada ayay u fiican tahay. Wararka laga qorayo suuquna, cryptadu waxay sheegaysaa in xaaladeedu xagga futureka aada ay u wanaagsan tahay oo ay leedahay mustaqbal aada u weyn xagga trading valuega ama soo gelaya ama spotka lacagta soo gelaysa. Lacagahan haddaba suuqa soo galay ee traderska keenay waxa weeyaan Federal Reserve, maxaa la yidhahaa, shutdownkii Mareykanka oo hoos u dhacay, lana xaliyey arrimihii shutdownka. Taasi ayaa keentay in lacag badan suuqa soo gasho oo micnaha lacagtii dowladda ka xanibnayd iyo shaqadii dowladda istaagtay ayaa hadda dib u bilaabantay. Lacagtiina waa la fasaxay, iyadoo la rajeynayo ilaa 15 trilyan oo dollar in xagga cryptada loo fasixi doono toddobaadka soo socda.
Haddaynu eegno 90kii maalmooda u dambeeyey coinanka dhaqaaqa fiican sameeyey, coinkan ayaa ugu horeeya. Astra wuxuu sameeyey 1,169, micnaha 10 x, 11 x ayuu kor usoo kacay. C Cash coinkan la yidhaah ayaa isna wuxuu soo kacay 11 x. Coinkan Meme Core la yidhaah ayaa isna wuxuu kor usoo kacay 443 oo 4 x ku dhow. Coinka Soon Son la yidhaah ayaa wuxuu soo kacay 404 x isaguna. Dutch wuxuu soo kacay 1 x iyo 80. Coinkan kale ee DCR isna wuxuu soo kacay 68% kor usoo kacay. Coinankani waa kuwa kor usoo kacay, laakiin korkucoogii haystay weeyaan. Kuwa korkucoogii intay kor usoo kaceen daadiyey laguma soo daro qeybtan. Qeybta fillerska ama coinanka daatay waxa ugu weyn saako xoogu daatay. Haddaynu xagga hoose kasoo bilowno daadashadu, waa coinkan Tuset ay ku qoran tahay, 71% ayuu hoos u daatay. XLM coinkan la yidhaha isna 65% ayuu hoos u daatay. Kaasi anaa ila daatay oo lacag badan oo khasaaraha ku jira, inkastoonan weli iibinin oo aan sugayay korukac inta uu soo sameyn doono. Plasma coinkan la yidhaahdo. Coinkan kale SPX la yidhaahda 62% ayuu hoos u daatay. Coinanka xooga u daatay, aadka u daatay, ilaa Fet baa ku jira, ilaa Bengo ayaa ku jira, Bonk ayaa ku jira, Biba ayaa ku jira, CVX ayaa ku jira, Tai ayaa ku jira, Injective ayaa ku jira, Sui ayaa ku jira, Cas ayaa ku jira, Floki ayaa ku jira, Opti ayaa ku jira, Sai ayaa ku jira, CTX ayaa ku jira, Onda ayaa ku jira, Render ayaa ku jira, B Network ayaa ku jira, Abatua Arbentua ayaa ku jira, Ton ayaa ku jira, Jupiter ayaa ku jira, XLM ayaa ku jira. Coinanka xoogga u daatay intaasoo dhan waa coinanka daatay, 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 altcoinka xoogga u daatay. Laakiin kuwa kor soo yar kacay, Luyiba ayaa kamid a, Virtual Protocol oo 3% hadda daadashadiisu ay marayso. Xaaladda haddaba haddii ay suuqu saan u eegyahay, xaaladda maxaa laga rajeyn karaa maalmaha soo socda? Inay xaaladdu see noqoto ama si ay u ekaata ayaa laga rajeynayaa, ama warbixinaha ay ka qorayaan xagga newska. Haddaynu eegno cryptada newskeeda, haddii aynu eegno research community statement, dashboardka NFTyada, level strategyga, istaraatiijiyadda aada ayay u fiican tahay, iyada oo laga rajeynayo in meel fiican uu soo gaari doono suuqa hadduu saan kusii socdo. Xaaladda newska akademiyadu ay ka qorayaan, waxaa aada u shaqeynaya leverageka qodada qaadanaysa ama khamaarka ku ciyaaraysa ayaa aada ugu firfircoon xagga suuqa. Bitcoin rollkuna payment 4 billion ayaa lacaga soo gashay maalmihii u dambeeyey worldwideka. Xagga stock jumpigana 30% ayaa kasoo gashay. 150 bilyan oo coinkan la yidhaahdo USDT, 150 milyan ayaa Ripple ay raise garaysay. Uniswap protocol fee, Uniswap burn, Uniswap qeyb badan ayaa la gubayaa iyadna oo micnaha suuqa laga saaraya tokeno fara badan. CMC crypto wefa strategy shutdown. Ha, waa tan qeybta shutdownka ka sheekeynaysa. Cabashada badan suuqa ka muuqata waxa weeyaan qeybta shutdownka ee lacagaha Mareykanka xanibnaa darteed ayaa suuqa NFTyadu lacag badan ay kala baxeen, taasi oo hadda keentay markii shutdownka laga soo noqday NFTyadu lacag badan ay suuqa soo gelinayaan, istaraatiijiyaduna ay aada u wanaagsanaan doonto maalmaha soo socda. Laakiin coinan badan ayaa laga saari doonaa suuqa oo la gubi doonaa qeyb. Mar haddii qeyb laga gubana, bullish ayuu suuqu noqonaya, korukac fiican ayaana ka muuqan doonaa. Coinka saaka aan aada rajada fiican uga qabna inuu kor saa kac sameeyo waa coinkan ay ku qoran tahay Bless Bless. Coinkani saacadihii u dambeeyey gebigiisa iibsi ayaa ku socda. Suma aragtaan green haddaad aragtaan waa iibsi, casaanka haddaad aragtaanna waa iib, waa la iska iibinaya. Coinkan saaka iibsi fara badan ayaa ku socda, isagoo hadda maraya 4, 3 senti ayuu hadda maraya, laakiin bishii u dambeysay waxaa laga soo celiyay 22 senti, hadda 3 senti. Haddii uu kor u gaadho 22kii senti, wuxuu sameeyey bay ka dhigan tahay 7 x in ku dhow ayuu kor u kacay. Coinkaasi saaka isha ha lagu hayo, coinkaasi isha ha lagu hayo.
Coinanka kale ee saaka in isha lagu haya ay u badan tahay waxa weeyaan coinkan oo isagu 68% soo daatay, hal $2.18 saaka maraya, ayaa maalmihii u dambeeyey wuxuu gaadhay ilaa iyo $24. Saa daraadeed hoos dhac badan ayaa ka muuqda. Waxaa laga yaabaa in mar dambe uu bull yidhaahdo, uu korna usoo kaco, iyadoo xaaladda suuqu hadday wanaagsanaato coinanka suuqa fiican haysta uu ka mid yahay. Farti coinkan laftigiisu korkac fiican ayaa laga rajeynayaa, iyadoo oo xalay wiigii u dambeeyey 19% kor soo kacay, laakiin maanta uu hoos daatay 11%. Xaaladdu gebigeeguba ma xuma, aad bay u fiican tahay. Coinanka 600 ku jira, coinkan ayaa saaka aada u soo booday, 42% ayuu kor soo kacay. Baber City tokenkan wuxuu soo kacay 42%. Coinanka ugu dhaqaaqa fiicanna uu kamid yahay. Market capkiisu waa 45 milyan. Market cap saa u weyn ma haysto. Valuega maanta soo dhex marayna waa 567 milyan oo dollar ayaa soo milyan ayaa soo dhex maray. Korkac fiican ayaa ka muuqda. Coinkan stable coinka oo baryihii u dambeeyey hoos dhac uu ku socday, ilaa iyo 60% hoos dhac gaadhay, halkii u hooseysay 6 senti ayuu soo gaadhay, laakiin saaka korkac ayaa ka muuqda, 6.4% ayuu kor soo kacay. Coinkan Resolve laydhaa, isaga laftigiis wiigii u dambeeyey 200% ayuu kor soo kacay, 2x ayay dadku ka faa'iideen. Haddii aynu eegno halkuu kasoo bilaabmay, 4 senti ayuu kasoo kacay, haddana wuxuu marayaa 13 senti, taas oo micnaheegu ay tahay 3x inuu kor u kacay. 3x oo qofka $1,000 gashaday uu $3,000 ka qaatay oo 2,000 oo faa'iidaa uu ka sameeyey. Coinkan LMT la yidhaahdo isaga laftigiisu 8% ayuu kor soo kacay. Coinanka aadka loo sugaya inay korukac fiican sameeyaan ama dhaqaaq weyn sameeyaan ee maalmihii u dambeeyey xoogga u daatay waa coinanka ku jira 900 ilaa 1000, oo coinkan oo kale 16% ayuu hoos daatay, isaga oo kasoo noqday 8 senti kuna soo noqday 4 senti, ayaa hadda korukac wuxuu sameynayaa ilaa iyo 6 senti ayuu sii maraya badh. Korukac fiicanna waa ka muuqdaa. Titan coinkan la yidhaahdo ayaa isna korukac fiican baa kasoo muuqda, inkasta oo coinkani marketada uu ka diiwaangashan yahay ay tahay xagga DEX-iga oo laga helayo, aan meelaha laga helaya ayna ku jirin exchangeyo caana, laakiin xagga DEX-iga coinkan PancakeSwap ayaa laga helayaa, Monero ayaa laga helayaa, Uniswap baa laga helayaa, Orca ayaa laga helayaa. Coinkan DEX-iga ayuu aada ugu badan yahay. Raydium coinkan gebigiisuba waa DEX-iga, xagga DEX-iga unbaa laga iibsan karayaa. PancakeSwap qofka haddii wallet haysta, Trust Wallet ama MetaMask ayuunbuu is iibsan karayaa coinkaasi, faa'iidana uu ka samayn karayaa. Korkac laga rajeynayna waa too much, too much. Xaaladda suuqu jawigu inkastoo maanta casaan uu u badan yahay, haddana waxaan rajeynaynaa inuu kor soo kaco ilaa gelinka dambe, ilaa beritole ama dhammaadka asbuucan. Intaa ayaan kusoo afmeeraynaa ama aan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeeni subaxnimo ee saaka xagga suuqa khuseeyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaad nagu cusub tahay, channelka sii share garee, channelka subscribe saar, sii share garee, like-tana ku qabo si uu u gaadho saaxiibo sida adigoo kale wanaagsan. Wabilaahi towfiiq. Waad mahadsantihiin dhammaantiin, waan wada salaamaya. Magacaygu waa Maxamuud Cabdi Nuur. Halkana inta badan waxaan ku qaadaa dhigaa ama aan ku falanqeeyaa cryptada iyo stock marketka. Wabilaahi towfiiq.